Nolosha maanta ciriir fara badan ma dareemaysaa? Ma rabtaa inaad ka baxdid? Dhammaanteen waynu wada rabnaa markii nolosha ciriir inagu noqoto inaynu nolosha ciriirkeeda ka baxno oo waasiceeda u baxno oo deganaanteeda u baxno oo aynu helno waxyaabaha nolosha aynu rabno, rajaynayno. Taasaana qofku dee raaxo uu ku dareemaya. Laakiin isweydiintu waxay tahay, sideeda nolosha horta maxaa adkeeya? Waayo bini aadamku iyagaa sabab u ah nolosha inay ku adkaato. Waxaad xusuustaa Allah subxaana wa tacaala uurka hooyada 9 bilood buu halkaa lagugu soo hayo, Rabbi uu inagu soo barbaariyey. Halkaasaynu ku jirno, laynu ku quudiyey, biyahaasaynu dhex sabaynaynay oo dhex dabaalanaynay. Saddex mugdi gudahood baynu ku jirnay. Markaynu biyaha caloosha hooye dhex dabaalanaynay, sanbabadeennu ma shaqaynayn. Banaanka markaynu usoo baxnay baa sanbabadeenna shaqadu ay shaqo bilaabeen. Halkaa markaynu ku jirnay umaynaan baahnayn inaynu neefsanno, laakiin banaanka markaa timid baad neeftii u baahatay. Hadda maanta haddii biyo lagu dhex geliyana waad dhimanaysaa. Allaha awooddaa leh sida uu inoo tilmaamay ee qofka bini aadamka noloshiisu ay ku fududaan kartaa waxay tahay in horta aynu ogaano maxaa nolosha marka hore adkeeya. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay qofka Qur'aanka akhrintiisa ka taga, ballan waa ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday nolosha inuu kugu adkeeyo, noloshan in lagugu adkeeyo, ciriiri aad ku noolaatid. Culimadu waxay tilmaamaan in cadaabulqabri uu galo oo qabriga markuu galona halkaa nolosha lagu adkeeyo. Labadaba kay tahayba way daran tahay, hadday qabriga tahay iyo haddii adduunyadan aynu dul joogna ay tahay. Maxay ku fududaanaysaa nolosha tani? Qofka inuu Qur'aanka wehel la noqdo, in aad noqotid saaxibulqur'aan, in maalin kasta uu jiro wardi kuu socda, ilaahuma laba baal xataa noqdo. Wax badan ma aha laba baaloo qur'aana maalin kasta xataa haddaad akhrid, jus qasab maba kugu ahanba, laakiin inta Ilaahay awooddaada karaankaaga inaad maalin kasta kitaabka aad ka akhridid oo daa'imtid. Maxaa kaloo intaaba ka daranba? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay qiyaamo marka aan soo bixiyana dadka Qur'aanka aan ku akhrin jirin adduunyada tan, iyagoo labadan indhooda maanta ay wax ka arkayaan la bay soo bixi doonaan, iyagoo indhala oo indhaha damka ah ayay halkaa istaagi doonaan oo bankaasay taagan yihiin. Maalinta ugu argagaxa badan ee bini aadamka dhammaan sugaysa. Maalintaa marka Ilaahay subxaana wa tacala uu addoonkii hor yimaado uusan waxba arkaynin buu weydiinaya. Wuxuu leey: yaa Rabbi, wuxuu leey, maxaa maanta aad ii keentay? Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Adduunka markaan joogo waxbaan arki jiray, Ilaahu maanta maxaad ii soo bixisay anigoo indhoolahan waxba arkaynin? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala jawaab baa la siinayaa: qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Maanta maalintaa waa markuu ugu baahi badan yahay addoonku. Cidda u baahan yahay tahay Allah. Maalinkaas Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: adduunka markaad joogtaad i ilowday, adna maantaan ku iloobay. Ka warran markaad Qur'aanka ka tagtay oo noloshan ciriiri fara badan adduunka aad ciriiri ku noolayd, aakhire markaad timidna Rabbi uu ku yiri: adduunka sidaad iigu ilowday baan maanta ku iloobay. Haddaba aynu Qur'aanka ku dadaalno, taasaa nolosheena ku fududaanaysaa. Raaxada iyo sacaadada noloshuna waxay ku jirtaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kitaabkiisa ku dhigo oo habeen iyo maalin uu akhriyo oo awooddaada inta ah wax badanoo Qur'aan ka mid a laga yaaba inaad maanta xifdisan tahay. Dadkii maanta TikTok gal, markaasaa u rogtidba 100kii qofba hal qof baa Qur'aan kaaga soo horbaxaya. Kulli waa wada heeso, waa wiilal iyo gabdho iswada ruxaya, wada qiiraysan. Subxaana Allahi alcadiim. Qof walbana waxaa laga yaaba inuu maanta isweydiinayo noloshu maxay igu adagtay. Waxaa dadka social media maanta ay ku dhex jiraan, qof kastaba wuxuu raadinayaa farxad, wuxuu raadinayaa validation, dadku inay yidhahdaan waad fiican tahay, waad qurux badan tahay, inay ammaanaan bay rabaan. Waayo qalbigiibaa adkaaday, qalbigiibaa faaruq ah, qalbigiibaa maran. Mar haddii qalbigaas uu kitaabka Ilaahay ka fog yahayna, ha sugi noloshaadu inay farxad noqoto. Dhammaanteen waynu wada ognahay, waynuna dareemaynaa, qisas fara badan bayna leedahay, laakiin videogan ma doonaya inaan idinku dheeray, intaas ayaan ku koobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dad Qur-aanka saaxiib la ah Ilaahay hayna ka yeelo, dad habeen iyo maalin akhriya Allah hayna ka yeelo. Noloshana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen Allah hainoo wada fududiya, xaqan Allah hainoo tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.